Geedka u dheer laga garaaciyey gaalool mudhay mulaaxdiye.
Halkan waa xarunta farsamada iyo naqshadaynta dharka iyo agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Alaabtan waa alaab laga sameeyo geedaha oo alaabta hidaha iyo dhaqanka la isticmaali jiray intaanan micnaha adduunkan casriga hadda aanan la gaarin. Tan waa shanla, shanla madax waaye, haweenka madax ku shanlaystaan. Labadaa dhinac dhinac hartaa uga shanlaysan kartaa. Waa geed baa laga sameeyey, dadaa qore. Kan waxaa la fandhaal. Waxaa loo isticmaalaa meesha qaadada yariista ah, malgacada looga isticmaalaa. Kan laga isticmaalay jiray marka hore oo cuntada lagu cuni jiray, macal hilibka, macal cuntooyinka qaadooyinka lagu cuno oo dhan tan lagu cuni jiray. Waxaa la fandhaal. Waxaan yar waxaa la shiiko, arigaa la iskaga maali jiray, shaah waa lagu cabi jiray, bunkana waa lagu toorta. Waa surmada ilmaha caanaha loogu shuban jiray baadiyaha, ilmaha yaryar caanaha loogu shubaa. Surmaa la dhahaa, saasaa dhagta laga sumaley iyo surmo wixii lahay ma aqaana, saasaa la dhahaa.
Koox dumar oo isugu jira arday waxbarata iyo macalimiin ayaa ku mashquulsan howl maalmeedkooda caadiga ah.
Hadda waxyaabahan camal inta laguma gato, locally laguma gato, Nairobi meelahaasaa laga gataa, laakiin dharkan waa dadka localka naga gataan. Alaabihii kadib hadda intuu coronavirus dhacay xoogaa iibkiina wuu iska xumaaday. Annaga hadda waxaan train garaynaa gabdhahan. Gabdhahan waxaa noo soo gudbiyeen TDH.
Magacooda waa Yoota Farsame, xerada qaxootiga ee Xagardheer.
Arinta dirimahan la sameeyo, dufulada iyo waxyaabo kale. Dharka markii la karinayo waxaa la maraa step biyo badan. Midda koowaad, dharka markii aad soo gadato, soo tosho, waad soo diyaarin sida dharkaa cad camal, isagoo aad keensani, waad xirxiraysaa, xarigaad u qaadana waa xirxiri si uu kala kalar kugu noqdo.
Waa dumar sameeya agabka dhaqanka iyo rinjiyeynta dharka loo yaqaano tie and dye.
Dufullaha waxay iskugu jiraan gela baa la yidhaahaa, waa gelaha waan soo gadnaa, caw baa la yidhaahaa. Gelaha markaan soo gadnoon samayna, cawdaan ku buuxaynaa, caw feeran oo gelaha laga waxeeyo waa cawdaan yaan ku samaynaa. Marka duntaana waan soo gadnaa oo iyada nafteeda waan ku samaynaa.
Waa dufuladii reer baadiya isticmaali jireen. Dufulada guryaha la gala laga saaranayo waaye. Waxaa laga sameeyaa galo. Galaha waa kan ulahana gala lahaa. Kuwa laga sameeya caws iyo mayraxna way jiraan, laakiin hadda ma hayno. Magacyo ay kala leeyihiin: saloog, cara celis, maxaa la dhihi jiri, yaa la kala dhaha, magacyaa loo kala bixinaa. Kan camal gala jiif see Xaliimo u tilmaantay.
Faaduma Diiriya Sagaar waa guddoomiyaha dumarkan.
Groupka hadda Nyota farsamada la dhahay waa tiro badannahay. Waxaan nahay shan group oo isku imaato umbrella ah inta, laakiin hadda groupkan jooga hal group waay, 10 qof aan nahay, laakiin 10 iyo 10 iyo 10 kale ayaa meelo xaafadaha joogaan oo mararka qaar bandhigyada weyn ay jiraan waan isku wada imaanaa oo anaa maamul ka wada shantaba. Laakiin hadda inta geedkan dadka jooga maalin walba imaaday shaqadan qabta waa 10 qof.
Waxay halkan ku hayaan agabka Soomaalida reer miyiga ay isticmaalaan sida koorta geela. Waxaa jira laba ujeedo ay arrintan u sameeyaan, kuwaasoo kala ah.
Ujeedkaan u qabano waxaa waaye, midda ugu muhiimsan waa inaan dhaqaalo ka helno. Ujeedka annaga ugu muhiimsan waa inaan dhaqaalo ka helno. Midka labaadna waa in hiddii dhaqankii aan soo noolayno oo meel laga heli kara la helo waxyaabihii hor loo isticmaali jiray. Waxyaabaha dad waxaa jira hadda waxaan aanan garanaynin oo magaalo ku dhashaan kusoo koreen. Dad waxaa jiraan meelaha ka imaadeen qurbaha oo waxaan rabaan in agabkiina nagala helo, anagana aan dhaqaalo ka helno, sababtoo ah meeshan dadka joogo dad akhristeen maaha badankooda, waa haween maamooyin waaweyn oo akhris aan soo marin, haddana rabaan inay ciddoodii biil u raadsadaan. Qaarkood agoonley, qaarkood micnaha ninkii ay kala tageen.
Waa macalimiin ay waxbareen qaar ka mid ah hay'adaha samafalka, haddana waxay wax sii baraan dumar kale, kuwaas uu ka sheekeeyay tacliinta ay bartaan.
Magacayga waa Geediye Cabdi Xasan. Meeshaan wax ka bartaa, dhar karisaan bartaa. Waan ku faraxsanahay inaan meeshaan dhar kariskaan ka barto. Markaa imaanaya hadda isku mid ma ihi.
Waayo markaan imaanayo waxaan ahaa qof oo waxba aan aqoonin, laakiin hadda waan bartay. Waxaan rajeynayaa mar dhow inaan ku shaqaysto oo xaafadeena iyo qoyskeena aan ku maareeyo.
Marka inta imaanaya waxba ma kaseynin, hadda wax waan bartay. Waxaan rajeynayaa in aan si fiican wax u barto, aan waxyada karsado, hadhowna sii iibsado.
Intay hawsha ku jiraan waxay isku mashquuliyaan.
Xaabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariye.
Meesha marka imaanaya waxba ma aqooni, marka oo hoogo aan joogino waxaan ka saada. Waxaan rabaa inaan ani oo aan sii aan barto oo haddana aan anina dad oo sii bara, haddana anina la iga sii iibsado.
Waan ku faraxsanahay hay'adda intii keentay, alxamdulilah. Maalinta imaanayay maanta isku mid ma ihi, alxamdulilah. Dhar karis ayaa lii baraa, maamooyinka bareen way mahadsan yihiin aa leeyahay.
Waa cilmi ay barteen, haddana waxay ku maareeyaan nolosha qoysaskooda. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.